Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta hoteelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho ayay maanta guddiga gurmadka qaranku ay deeq lacageed ay ugu wareejiyeen dadkii ku waxyeeloobay qarax 28-kii bishii Oktoobar ee sanadkan ka dhacay isla hoteelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale goobta joogay dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay hoteelka. Guddiga gurmadka abaaraha qaranka Maxamed Yuusuf Tigey oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in xilligan ay dadka Soomaaliyeed ay isgargaaraan, meelna ay ugu soo wada jeestaan, sida uu yidhi, dadka dhibaatada u geysanaya.
Ummadda Soomaaliyeed meelay joogto waxaan tusaynaa Cabdinaasir waa ilmahaas yarkaa. 28-kii Oktoobar buu hotel Naasa Hablood isagu waa ku dhaawacmay, hooyadiisna waa ku dhaawacantay, ayeydiisna waa ku dhimantay. Waxay ku tusaysaa cadowga ummadda Soomaaliyeed inuusan arxan u gelayn. Cabdinaasir dowlad uma shaqeeyo, Cabdinaasir siyaasi maaha, Cabdinaasir cidna dembi kama gelin, waa ilmahaas yarkaa saqiirkaa. Maxaa isagu dhaawaca ku mutaystay? Maxay hooyada Soomaaliyeed oo dhashay dhaawaca ku mutaysatay? Maxay ayeydii isaga hooyadiis dhashay dilka ku mutaysatay? Waa arrin su-aashaa qof walboo Soomaaliya haddii aynaan ka jawaabin arrintaas, hadda waynu u damqannay oo waxbaynu u naxqabanaynaa inaynu dhaawiciisa daweyno, hooyadii ayeydiis ka samirsiino, hooyadiis daaweyno, laakiin waxaa wax ka weyn baa laynoo ka baahan yahay. Cadowgaanu wuxuu farriin cad inoo faray: Cabdinaasir hooyadiis xaq uma laha inay Cabdinaasir dalkan ku dhasho, Cabdinaasirna dalkan intuu ku dhasho in loo duceeyo oo la yidhaahdo Ilaahay ha kaa dhiga Cabdinaasirow midkii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfaca, Cabdinaasir xaq uma laha. Waxay yidhahdeen Cabdinaasirna waa dilaynaa, hooyadiisna waa dilaynaa, ayeydiisna waa dilaynaa. Intiinaan dhallinyarada haddaydaan ugu horrayn oo aydaan hubka qaadan oo aydaan dalkan iyo diintiisa iyo dadnimadiisa aydaan daaficin, wallaahi sidaasaa maalin walba Cabdinaasir sida loo dhaawacay ayaa laynoo dhaawacayaa, sida hooyadiis loo dhaawacay baa hooyooyinkeen loo dhaawacayaa, sida ayeydiis loo dilay baa ayeydeenna loo dilayaa.
Guddiga gurmadka qaranka ayaa maalmihii dambe waday barnaamijyo ay deeqo kala duwan ay ku gaarsiinayaan dad ku waxyeeloobay weeraro bishii Oktoobar 14-keedii iyo 28-keedii ka kala dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho iyo hoteelka Naasa Hablood ee isla magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Saab TV, magaalada Muqdisho.